Noocaas ahaa marka nebiga aad bay u jeclaayeen, nebiga aad bay u cishqin jireen, nebiga liqihiisa inay la kulmaan aad bay u raadin jireen Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Maxaa yeelay waxaaba la yidhaahdaa kullu xabiibin yuxibu liqaa'a maxbuubihi wa xabiibih. Qofka qofka jecel mar walba qofkuu jecel yahay inuu la kulmo aad buu u jecel yahay, axbaabana alkiraam. Marka aad bay u jeclaayeen nebiga mar walba inay laazimaan agtiisa oo ay nebiga ay la kulmaan sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha cajabta ay ku lahaayeen dadkii salafkaa waxaa ka mid a nebiga sheegsheegiisay badin jireen, nebiga tacdiimkiisay badin jireen. Hadda waxaan arkaynaa ummad badan oo dhahaya nebiga yaan la sheegsheegin, ee dadkii salafka ahaa see ugu dayanaynaa? Salafkaaba nebiga sheegsheegi jiray, dadkii salafka ahaabaaba nebiga tacdiimin jiray. Dadkii salafka ah maxay ahaayeen? Nebiga markuu hadlayo hadal kale ma aysan ka kor yeeli jirin. Qur-aankaana faraya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. War kuwa iimaanka laga helayow, hadalkiinna ha ka kor yeelinina Nebi Maxamed hadalkiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Haddaad nebigoo hadlaya hadalka aad ka kor yeeshaan, maxaa laydinka baqayaa? An taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Camalkiinnu inuu baaba'o uu halaagsamaa laydinka cabsanayaa. Marka nebigu markuu hadlayo agtiisa adabsada. Bal fiiriya walaalayaal, dadkii salafkaha saasay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayad kale muxuu ku leeyahay? Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum wallahu gafuuru raxiim. Nebi Muxamedow, kuwa qowladaha iyo guryaha gadaashooda kaaga yeeraya, dadkii acraabiyiinta ahaa intay guriga gadaashiisa soo istaagaan bay dhihi jireen yaa Muxamed, nebigay u dhawaaqi jireen sala allahu aleyh wasalam. Xataa lama ogola magicoo khalli ah nebiga in lagu yeero. Ba Ilaahay su u tacdiimiyey, fiiriya Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Badankooda caqli ma lahan, laakiin hadday sabri lahaayeen intaa u soo baxaysid saasaa u wanaagsanaan lahayd. Mu'miniinta Ilaahay marka muxuu ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala? Ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa lahum magfiratun wa ajrun cadiim. Ha kuwa sawdyaalkooda hoos u dhigaya markay nebiga agtiisa joogaan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, quluubtooda waxaa lagu imtixaanay oo laga buuxiyey iimaan buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal fiiriya walaalayaal, marka meelaha majaalista oo khayrka lagu hayo iyo majliska nebigaba waa la adabsadaa. Majlis noocan oo kale ah Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh asagoo saan mawaacid u akhrinaya buu rasuulku dad saddex nin baa halkaasoo kale ka soo gashay. U fiirsada xadiidkaa walaalayaal, diintu ku camalfal bay u baahan tahay. Markay halkaa ka soo galeen, nin wuxuu sameeyey majliskii boos ka bannaan buu cidhiirsaday oo fadhiista. Midkii kalena majliskii wuu ka xishooday saxaabadii inuu cidhiiriye, gadaashooduu fadhiistay. Kii kalena intuu saa u fiiriyo iska dhaqaaqa, uu iska baxa. Saddexdii nin markay qisadaa ku dhacday, nebigu markuu mawaacidii iyo khayrkii dhammeeyey, saddexdii nin buu ka qisooday. Wuxuu yidhi mid ka soo dumay oo majliska meesha ka bannaanaa soo fadhiistay, Ilaahay baa naxariistiisa u soo dumay subxaanahu wa tacaala. Raxmadda eebba waa qaali, axbaabana alkiraam. Bal fiiriya, midka xishoodoo saxaabada kala xishooday inuu cidhiiriyo, Ilaahay baa cadaabkiisa kala xishooday. Midka tegay soo maaha oo khayrka ka tegoo sii jeestay, meeshaan mawliid baa lagu hayaa iyo quraafi lugta sii fur, Ilaahay baa naxariistiisa kala jeestay, cara Ilahay baa ku dhacday kaas. Marka majaalista noocan oo kale ah marka la yimaado, nuurka ay leedahay waa laga faa'iidaystaa, axbaabana alkiraam. Dadkii marka salafkaa waxay ahaayeen dad nebigu aad uu saa ugu weyn yahay. Waxyaalaha ku tusinaya nebiga inay aad u jeclaayeen waxaa ka mid ah oo dadkii cajabta badnaayahoo salafka ahaa, saxaabigii la odhan jiray Camar ibn Alcaas, Ilaahay raadi ha ka noqdee, wuxuu yidhi saxaabigaa jaliilka ah: maa kaana axadun axabba ilaya min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu leeyahay axad aan ka jeclaa ma jiro Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Kelimadani kelimad sahlan ma aha. Saxaabigana wuxuu leeyahay axad aan ka jeclaa Nebi Moxamed ma jirin buu leeyahay. Gabadha la yidhaahdo Cabada Khaalid ibni Macdin aabbaheed bay u warramaysay. Waxay lahayd markay aabbaheed u khabraysay oo ay ka khabraysay, aabbahay Khaalid ya'wi ilaa firaashih, gogashiisu u dumaye oo jiifku macnaha aadayey.
Asagoo xusuusanaya Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bimacnaa markuu sii jiifanayaba Nebi Moxamed baa qalbigiisa iyo quluubtiisa aad ugu weyneed, axbaabana alkiraam. Weliba waxaa la yidhi markuu gogasha tegaya muhaajiriin iyo ansaar buu ka qisayn jiray. Maxaa yeelay dadkaasi waa dadkii Ilaahay diintiisa usoo gargaaray subxaanahu wa tacaala, ansaar iyo muhaajiriin. Asagoo markaa jecel buu gogashuu aadi jiray. Wuxuu dhihi jiray: Hum asalii wa faslii wa ilayhim yaxinu qalbii, daala shawqii, facajil rabbi qabdii ilayka xataa yaqlibahu nnowm. Saasuu dhihi jiray, axbaabana alkiraam. Alla yaa ila xidhiiriya dadkii wa wanaagsanaa. Markuu aad uga soo sheekeeyo, qalbigaygu aad buu u jecel yahay, Ilaahayow ruuxdayda dedeji si aan dadka ula kulmo, saasuu dhihi jiray, axbaabana alkiraam. Waa dadkii salafka ahaa say u jeclaayeen. Waxaa kaloo soo arooray gabar ah ansaaru rasuulillaah oo aad garanaysaan oo dadkii diintan u gargaaray ah. Qutila abuuha wa akhuuha wa zawjaha yowma Uxudin. U fiirsada bilaahi calaykum walaalayaal. Waxaa la dilay walaalkeed, waxaa la dilay zawjkeedii iyo ninkeedii, waxaa la dilay aabbaheed fii ghaswati Uxud. Dagaalkii Uxud baa saddexdaasba isku meel baa la dhiga. Jihaadkii baa laga soo noqda. Markaasay gabadhii waxay tidhi: "Itusa Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh." Hadalladeeda waxaa ka mid ahaa: "Maa facala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam?" War bal iiga warrama, muxuu falay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam? Sababtoo ah nebiga wax ku dhacay kama warqabto. Saddexdaa qof oo u qiimi badnaa reerkoodii baa la dilay. Waa walaalkeed, waa aabbaheed, waa zawjkeedii iyo ninkeedii. Dagaalkii qaswatu Uxud baa hal meel baa la wada dhigay gaaladeed isha, axbaabana alkiraam. Waxay tidhi: "Maa facala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam?" Iiga warrama Nebi Moxamed, nebiga muxuu sameeyey, nebigu muxuu falay sala allahu calayh wasalam? Waxaa lagu yidhi: "Bikhayrin kamaa tuxibbiin." Nebigu khayr buu ku sugan yahay saa jeceshahay. Aad buu nebigu u qiimi badan yahay, waana sharaf badan yahay. Nebi Moxamed wax dhibaato a ma hayso. Way diiday gabadhaasi. Waxay tidhi: "Ariniih, nebiga itusiya sala allahu calayh wasalam." Bimacnaa saxaabadii waa aamini weysay. Nebiga itusiyay tidhi, nebiga inaa arka mooyaane si kale macnaha ma ku qusqaadanaye, ilaa nebiga ay ka aragto. Markay nebiga aragtay sala allahu calayh wasalam, waxay tidhi: "Kullu musiibatin bacdaka jalalun ay hayinun yaa rasuula Allah." Rasuulkii Ilaahayow, musiibo walba oo mujtamaca ku habsata, wax walba waxaa ka weyn musiibada adiga kugu habsata. Masaa'ibtaa nugu dhacaysoo dhan waa wax yar. Aabbaheed baa la dilay, zawjkeedii baa la dilay, ninkeedii baa la dilay. Maxay kaga murugo badan tahay oo ay ka jeceshahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Waxaasaa iimaan la dhahaa, axbaabana alkiraam. Iimaanka maanta dunida lagu hayo iimaan ma ah. Maxaan anagu samayn lahayn haddii gabadheennii iyo walaalkeen iyo familkeennii la laayo, madfac uu ku habsado? Waan iska barooran lahayn. Laakiin Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxaasoo dhan inaad ka jeclaataa la rabaa. Qofka waxaa waajiba nebiga inuu ka jeclaado owlaaddiisa, ciyaalkiisa, familkiisa oo dhan iyo naftiisa. Sayid Cumar baa xoogaa naftiisii daraabay. Wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, owlaaddayda, familkayga, carruurtayda, dunidoo dhan waa kaa jecla, laakiin xoogaa naftayda waa adeeg. Okay, naftayda waa adeeg." Waayahay, adiga madfac in lagu dhaho Nebi Maxamed inta halkaan lasoo istaajiyo in la dhaho madfac nebiga isaga dhig, waa noo soo socotaaye, keenee baa yeeli lahaa maanta? War keebaa madfac isaga dhigi lahaa Nebi Maxamed? Iimaanka noocaasa waa yaryaha maanta, axbaabana alkiraam. Ha sheekhadaa isaga dhigi lahayd miya? Baaraka allahu fiik. Marka waa yar yahay qof madfac nebiga isaga dhigi lahaa. Marka gabadhani ayadoo intaa ay dhinteen bay nebiga weli rabtaa. Limaada? Maxaa keenay? Nebigu khalqiga iyo makhluuqa dunida ku nool ma la mid ah. Wa afdalu lkown wa afdalu khayru khalqi illaahi cala alidlaaq. Ummadda dunida saaran, xataa almalaa'ika, cid ka fadli badan ma jiro Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Dadkii marka salafkaa cishqiga noocaasay nebiga u qabeen. Bal gabadhaa fiiri cajabta badan. Midda kale waxaa soo arooray Sayidina Caliyi ibni Abi Taalib baa loo yimid, alkhaliifu araabic fi lislaam. Waad garanaysaan, waa nebiga ina adeerkiis. Wuxuu qabay gabadhii Faatima binti Rasuulillaah, sayidata nisaa alcaalamiin. Gabadha marka la sifaynayo la yidhaahdo mashyuhaa ka mashyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, socodkeedu wuxuu shabahay socodka nebiga. Qof aad u cajo badan bay ahayd, nebiguna waad u jecel yahay. Sayid Cali baa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi: "Kayfa kaana xubukum lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam?"
Bal Sayid Caliyow, noo sheeg saad u jeclaydeen Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sayid Cali marka wuxuu yidhi: wallaahi axabba ilayna min amwaalina wa awlaa.